Barnaamijkii xogta Xaashi, xogta Xaashi, barnaamijkii xogta Xaashi, xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda adigaa u xiisiye, xogta Xaashi, xogta Xaashi, xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda.
Ragbadhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr. Ragbadhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqdeen, qof kastoo dhankaay ka dheelin. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqdeen, qof kastoo dhankaay ka dheelin. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacab.
Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysay, waa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta Madasha Sigistii. Waa barnaamijkan oo aalaab aad ka dhegeysataan Madasha Sigistii oo ah barkulan Soomaaliyeed. Maanta madasha waxaa inoogu ah marti garaadka guud ee deegaanada Khaatumo Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ku sugan magaalada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Gad ugu horeyn waan kugu soo weynayaa Madasha Sigistii iyo barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Waxaan rajeynayaa inaad dhowdahay, waxaana jeclaa lahaa inaan ku weydiiyo ugu horeyn marxaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Khaatumo guud ahaantood.
Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama bacdu, bahda Sigisti, Xaashi iyo Xogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iga dhegeysanaysa halkan ee nagala soo qeyb gashay ama iga dhegeysan doontaba, waa idin salaamayaa guud ahaan. Salaamullahi calaykum. Haddaan u gudbo su-aasha, xaaladda guud ee deegaamada Khaatumo, dhibaatooyinkii awalba ka jiray deegaamada dhowr iyo tobankii sano u horreeyey weli waa taagan yihiin. Ay buddigaha u ahayd ciidamada maamulka Somaliland sida xoogga ah ku haysta qaybo kamida deegaamada Khaatumo, gobolada SC. Dhulkaasi haddeer waa uu hana qaaday oo weli waa uu taagan yahay. Dhawaale colaada tolka walaalaha ah ee koonfurta Sool, koonfurta Laascaanood ee wadadega, waa un dhibaatooyinkii dhawaale dhaca ugu waaweynaa ugu dambeeyey. Diiwaangelinta maamulka Somaliland meelaha ay ka haystaan ay ka hirgeliyeen, ay ka qabanayeen deegaamada Khaatumo, dad shacaba oo rayida oo dareenkooda muujinayay oo dhibaato kasoo gaadhay waa ay jirtaa. Sida kale dadku jiilaal jimcoon bay ku jiraan. Raxmadii Eebe ay uga barteen xilliga dayrta uu siin jiray, uu ku camin yeeli jiray, bixintiisa uunbaa wada gaadha dadka. Taana waa ay sugayaan oo waa ay rajo wacan bay ka qabaan insha allahu tacaala inuu reer barwaaqa uga yeelo. Sida kale alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa inahaasaan kusoo ururin lahaa su-aasha.
Waxaa jirtay waan waan in dhaweyto ka soconaysay labada abood ee walaha kay maraysaa waan waantaasu, xaggay ku dambeysay, maxaase qabsoon, maxaase caqabad?
Arrinta tolkaa walaalaha ah ee wada degan dhibku dhex maray waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guud ahaan xabad joojintii waa lagu guuleystay, eebba mahadi ha ka gaadho. Ilaahay hadduu kuu roon yahay oo buutoy buuto wareentii iyo goobihii dhimashada badani ay ka dhacaysay waa la qaboojiyey. Weli waxaa socda processkii, peace processkii. Ilaahay hadduu kuu roon yahay gogol xaarkii nabadda, odayaal, isimo, culimo, waxgaradkii reer Khaatumana hawsha gacantay ku hayaan. Dhumay bay fadhigoodu ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan umalaya facekii wadahadalka haddeer mudday qabteen dhowr iyo 20 maalmooda. Muddadaasayna sidii laysugu keeni lahaa ay insha Allahu tacaala ka shaqeynayaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu xaaladda uu qaboojiyo oo uu nabad kusoo celiyo dadka walaalaha ah, xumaankii kala gashayna uu nabadgelyo iyo wanaag ugu bedelo, intii ku dhimatayna naxariis uu ka siiyo insha Allahu tacaala iyo jannadiisa, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo. Hawshaasi waa hawl gacanta lagu hayo, falilahi alxamdu, meel wacanna waa maraysaa.
Haddaynu soo noqono kulan dhowaan ka dhacay magaalada Saxdheer ku ah adiga fadhiisiinka, waxaa jirtay in dhaqameed ka soo jeeda Togdheer Burco ay halkaa kugu soo ku yeelateen. Maxaad ka wada hadasheen madax dhaqameedka? Muxuuse daarnaa wada hadalkaas?
Kulankaasi waa uu jiray, wuxuuna daba socday isfahamkii ay isla qaateen labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, ay isfahamkoodii ahaa in la wada hadlo oo labada maamul ay wada hadlaan oo dhibkan dhiigga faraha badan uu ku daatay, colaadu ay ka dhalatay, ilaa iyo haddana taagan, meeshii isdil iyo lagu gaari lahaa xal in lagu gaaro oo lagu raadiyo wadahadal. Intaa markii horeba lama garan waayin in la wada hadlo, dadku waa isqabtaayo, waa isku dhacaayo, waa isdilaa. Hase yeeshe wadahadal kastaaba dee waxay leedahay process iyo cid wada hadlaysa. Wadahadalkaa in hore loo wada hadlo waxa xakameynaya ama aan suuragal ka dhigayn mabdi'iyan qaabka loo wada hadlayo. Waxaan malaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddo kolleyba 4-5 jeer ka badan waa ay maqlayeen madaxweynaha maamulka Siinaayo oo le gogol baan dhigay. Dhinacan Khaatumona ay leedahay sidaa wadahadal kuma dhici karo, xalla laguma gaari karo. Maamulka Somaliland iyo shacabkoodu waxay aaminsanaayeen waxaa reer kamida Somaliland oo wixii aad tabanaysaan dhibaato ah kaalaya Hargeysa ka sheegta isu moogtay halkaa. Khaatumo iyo dadkeeduna waxay aaminsanaayeen laba beel baynu nahay oo kala duwan, laba deegaan baynu kala nahay, laba maamul baynu kala nahay, laba siyaaboodba waa u wada hadli karaa, iyadoo laba maamul ahoo labadii maamul ee deegaamada dadkii deganaa ay samaysteen inay dhibkaa ka wada hadlaan, ama laba beelood oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay deris oo walaala ah in ay ka wada hadlaan. Maamul kastaana markaa odayaashiisa iyo uu damaanad iyo wakiil uu soo siisto sidii waxa ay soo saaraan loo aqbali lahaa. Muddo haddeer 3 bilood ku siman Maamulka Somaliland wuxuu aqbalay arrintii ahayd in laba maamul oo wada hadlaya ay jiraan, sidaad miidiyaha ku arkayseen. Kulanka iyagu taasuu daba socday in la taageero, Ilaahay hadduu kuu roon yahay lasoo dhaweeyo, lagu dhiirigeliyo. Maxaa yeelay xalka hadba xalka aada dooneyso iyo nabadda aada dooneyso aada u dagaalamayso iyo dhibka ku hayo ee aad ka gilgilanayso, hadba sida ugu khasaaraha yar inaad ku gaadhaad jeceshahay, iyadoon dadkani wiilashoodu ayan isku dhiman. Arrintaa kulankaasi taasuu saaraa. Sidii kasoo baxdayba in lagala shaqeeyo nabadgelyada, in Ilaahay dukurin lagu taageero. Dabcan qolo walbaaba maamulkeeday waxa ay dooneyso iyo waxa dadkeedu ku qanci karo iyo sida xalka dhibaatada looga bixi karo iyo dhibaatada jirta laftigeedu maxay tahay. Ma kuraas baa dadka ka maqan ay u dagaalamayaan? Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay duulaan bay ku yihiin dhulka reer Sheekh Isxaaq iyo maamulkooda? Ma iyagaa dhibaato loo geystay oo qoorta lagaga taagan yahay? Arrimahaasaanu iska wareysanayna in loo daayo maamulka, maxaa yeelay dhibkani waa dhib siyaasadaysan, waa dhib maamulo kuqosan, waa dhib qabiil walba barnaamijkiisa dawladeed iyo maamul iyo deegaankiisa inuu taladiisa u madax banaanaado, isagu uu lahaado ku qotomo iyo damac kolleyba. Marka arrimaha waxaanu wax badan waa laga wada hadlay dabcan, hase yeeshee arrimaha aanu isla qaadanay waa taa midiidiyaha soo gashay, waa in la taageero labada maamul wadahadalkooda, qolo walbaaba ay ka surto keeda waxa uu keeno, iyo in intaa nabadda laga wada shaqeeyo. Labadaa qodob buu daafaa. Anaa casumay dhowr meelood oo la yidhi halaysuga, maadaama xaalad aan halkan garbaha hayno nabadgeliyo arrin dhibaato tol dhex martay aan laga tegi karin, in Ilaahay haddii kuu roon yahay aanu Saaxdheer iyo xaruntayda aanu isugu nimaano. Salaadiinta i yimidna waa sidaad arkayseen, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Siciid Ducaale, Yuusuf Ducaale, ruantii rag muxtarimiin ah, deegaankooda magac ku leh. Aad bay sharaf igu ahayd inay gurigeyga iigu yimaadaan. Arrimahaan isla gaarnayna kuwaasay ahaayeen. Wabilahi.
Waa tahay garad, laakiin waxyaalaha la isweydiinaya waxaa kamid a, sidaad sheegtayba, deegaankii dhibaata ka jirta, iyagu madax dhaqameed oo maamulkii ma dabcan adna dee madax dhaqameedkii waaweynaa ee deegaankaad kamid tahay. Marka ma u muuqataa dhibaatadan adiga kuu muuqata ee dadka deegaanka reer Khaatumo iyo gobollada SSC haysataa, sideebayse u arkaan ciidankooda dul fadhiya deegaanadan gobollada SSC?
Dabcan safarka intaa dharar la eg iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ciidamada iska soo horjeeda ee ishor fadhiya waxa ay laftooda ugu soo horeen waa dhib jiro ay arkayaan. Intaasoo dagaalaa dhacay, maalinba maalinta ka dambaysa colaadu waa ay sii durkaysaa. Haa, way u arkaan in dhibi jirto. Haddii rabo hay yidhaahdaan arrintani ciidankani ciidan beeleedyo waa maamul, taladooda iyagaa leh. Dabcan iyagaabana markii horeba maamulka Somaliland baaba de markii horeba kulahaa arrintani waa arrin Somaliland ee faraha ka qaado, oo ay uga dambeynayeen. Hadeerna ogolaanshaha uunbay in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan ku timid. Hase yeeshee in colaadi jirto, colaadaasoo deegaamadii iyo dadkii iyo reer guuraagii gaadhay gaarina karaysa, waa arrimaha ay ka dadaalayeen oo ka walwalayeen oo ay islahaayeen beri waxaan idinka uun baa laydinkaga tegayaayo dadkan iyo deegaankan iyo qabiilooyinkay u hareysaa Siyaasaddu waa muddo yaroo kooban, way baaba'daa, wayna timaadaa, way isbedeshaa. Walwal way ka qabeen. Waxaan rajaynaynaa in dhinaca maamulka ay ka tirsan yihiin ay wax badan tusaaleeyaan oo dadkan u noqda midho u hara iyo cawaaqib wanaagsan oo colaadan iyo dhibaatadan inay raagto ka hortaga.
Waa tahay, Garad, waxaad ka mid ahay dadkii asaasayaashii dhaqdhaqaaqa halgankan deegaanada Khaatumo, laga soo bilaabo NSUM, SSC ilaa iyo maxay tahay Sheekh Khaatumo trio haddaynu joogno. Dad badan waxay isweydiinayaan mawqafkaagii cadcaddaa ee ku aadanaa isku tashiga reer Khaatumo iyo lahaanshaha masiirkooda, ma waxba aad ka bedeshay?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Ru'aantiina waa baryahanba middaa dadka reer Khaatumo waa waxa ugu faraha badan ay isweydiinayeen. Nasiib daro ma fahmin meesha su-aashaasi ay ka imaanayso ama waxa welwel kaba gelin karaa. Hase yeeshee waxaan dareemi karaa in badan oo madaxdoodii ka mid ihi ay khiyaamaysay ama ka bayday halgankii, ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay waxyaabo aan macquul ahayn ay damceen in ay ku daba dhuuntaan oo dhibaatada haysata dadkooda ay uga aamusaan, ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay isaga dadbaan, iyaga oo dhaqan iyo isinimo iyo aan jirayn haddii dadkani baaba'o ku daba dhuumanaya. Arrintaas waa welwelka iyo hadalkaasi shacabka reer Khaatumo waa uu iga soo noqonaya. Aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba aan u caddeeyo, aniguna madax ma noqon karo, garaadna uma sheegan karo dadkan, dadkanina jiri maayo, deegaankoodana lahayn kari maayaan, horumar iyo nabad iyo midnimona ma gaari karaan haddii ayan taladooda iyagu ayan lahaan, iyagu ayan yeelan, iyagu ayan ama ha u khaldanaado ama ha u saxnaado ama ha u macaanaado ama ha u qadhaadhaado, talo iyagu ay ka tashadeen, meel dhigteen, maamulkooda ay leeyihiin, xera u dhalan ah, si kale oo ay ku noolaan karaan ama bulshada ay ku noolaan karayso ma ay jirto. Waxaan ugu bedelo oo aan idhaahdo kanaa idinka wacan, ama reer hebel inaad hoos tagtaan ama aad talada u dhiibataan ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan u hayo ugu bedelona ma uu jiro. Dadka qaran iyo qoysna aba in yar kaftan dhexgeliya, dadka taladoodu haddayan iyagu lahayn ma degto. Dadka markaa wax ka dhexeeyaan, ragga ka cawda sodohaha, sodoodu waa hooyo, caruurta labadaa qof ay wada dhaleen, mid ay iyadu dhashay waa caruurteedii, way ugu dadaal badan tahay. Ragga ka cawdaa waxay cabashadu ay daaran tahay taladii qoyskay wax ku leedahay, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ninkii iyo naagtii markay xaajo meel wada dhigaanba haddii islaanta odhanayso maa waxaa hadyeelina waxaa samee, reerkaa taladoodu ma degto. Maxaad u malaynaysaa qaran dhan oo jira haddii reero kale ay gacanta kula jiraan ama ay leeyihiin waa idiin talinaynaa Ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hungurushumahoodii iyo nacaskoodii ay leeyihiin barnaamij intay usoo dhiibaan iyo dhaqaale ereyga ka fuli. Waa waxa keenay deegaamadan Khaatumo in ay ka haraan deegaamada kale ee Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, haddaan siyaasad degani jirin, nabadgelyo ma timaado, midnimo ma timaado, horumar ma yimaado. Meesha siyaasadeedu ama la isku hayo ama duulaanka lagu yahay, tala kama timaado. Marka waa muqadas, kuwa noolba maaha, kuwa soo dhalanaya waa inay iyagu masiirkooda ka taliyaan. Ilaahay addoonka isagaa abuurtay, wuuna awoodaa in uu dhammaanteen hal meel ina wada mariyo, dad wada wacan, ku xidhan, isaga keliya caabuda, iyagu isu asxaan fala. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu ina kala tusay wadada wanaagsan iyo wadada xuno. Uu yiri taana waa ku abaalmarinaya qofkii mara, taana waa ku ciqaabayaa. Free will, doonista qofka haddii laga qaado, noloshiisu dhadhan ma leh, ma yeelanayso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka waxaan ugu bedelo oo yidhaahdo idinku taladiina ha yeelanina, cid kale ha idiin taliso ama ha idin kala qaybsato, ma ay jirto. Dadkani waa inay taladooda yeeshaan, waa inay maamulkooda yeeshaan, cidday wax la qabsanayaan iyo cidda ay wax la gelayaan iyo hadday iyagu gaar noqonayaan iyagay u taallaa. Laakiinse meel kale looga talin maayo, anna uma wado, kuna qanci maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, arrintaasi waa intii aan ka aaminsanaa ee laygu bartay iyo in 10 jeer ka badanba waa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadkani inay maamul leeyihiin, maamulkooda ay samaysteen deegaankooda oo dhan inuu ka taliyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cidday hogaaminaysana mar walba ay dastuurkoodii xeerkay samaysteen ay ku doortaan, uguna dhisnaado. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Garaad, sida aad ugu kala dhigtay jawaabtaas. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Garaad, hadda sida muuqata waxaa bilowday waan waan labada maamul oo siyaasi ah iyo mid dhaqanina. Sidaa aad sheegtayna ama looda ogyahayna waa laba hanood oo kala duwan, oo midna ay dhaqan tahay, midna ay tahay siyaasad. Tii dhaqanka xagga deegaanka ama deegaankan adigu aad ka mid tahay madaxdii dhaqanka, hogaamiyaasha kale, dadku waxay isweydiinayaan hogaamiyaasha kale dhaqanka kulankii maalintii dhawato may joogin, kulamo kalena waa laga yaabaa inay dhacaan oo kan hordhacun buu noqon karaya. Marka maxay tahay sababta aad isugu xidhnaa la'dihiin ee aad si midnimo leh idinkoo dhaqankii beelaha Khaatumo ah aada arrintan u wada geli weydeen?
Waa su-aal wanaagsan. Laba arrimoodba. Kow, xaajadan waxaa loo daayey labada maamul taageeris iyo ka hubin, qolo walbaaba waxay usoo qaada dadkeeda mooyaane. Marka shirweyne ama Dhulbahantiya Habar Jecla isugu imaanayeen ama Dhulbahantiya reer Sharxifaaq dhaqankoodu ay ka wada hadlayaan, iyagu xalla ka keenayaan ma uu jiro. Oo taa maamulka haddii maamuladu ay ku guuleysan waayaan oo yidhaahdaan bal dhaqanku ha ka wada hadlo inay iyagu xal keenaan, waa meesheeda. Marka shirkan wuxuu ahaa un taageerista heshiiska fahamka iyo ay isla qaateen labada maamulo inay wada hadlaan oo dhibaatada dadyowgan iyo deegaamadan yaalla ay ka wada hadlaan sidii xal loogu heli lahaa. Taageerideedii bay ahayd. Sidaad nasiib daro sidaad ka warhayso, in kamid ah dhaqanka Dhulbahante ama isimada Dhulbahante, siday miidiyahaba ka sheegeen, iyagoon wada hadalkaba diidanayn, haddana Khaatumo, maamulka Khaatumo ma taageersana oo uma aqoonsana inay xaajadii siyaasadda inay wakiil uga yihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka de kulanka kama aynu noqon karayno. De waxa weeye waa laba maamul, Khaatumo iyo Somaliland, yaa lagu taageerayay in ay wadaan wadahadalka oo haddii Ilaahay xalka keeniya la eego. Qayb ka mid ah qaybtii taageersanayd maamulka haddaan u yeero qaybtaa kale inay yidhaahdaan dee shir isimadii Dhulbahantiyi Habar Jeclo yeesheen yaanu ka maqnayn oo arrintaa wixii ka soo baxay waxba kama ogolin. Adigu safe sideka waxaan u arkay un si aan tension iyo kala hadal iyo dhibaatada keenin xaajada in ay aanu iska aragno, isima Dhulbahante oo kala maqan ama kala qaybsanna aan kulan la gelin. Arrintanina shir ayan ahayn, ay ahayd taageero. Taasaan Ilaahay duko door biday.
Waa tahay. Dhegeystayaal, weli aad nagala socotaan waa barnaamijkii Xaasha iyo Xogta Madasha Sigisti. Waxaana maanta marti inoogu ah garaadka guud ee deegaanada Khaatumo State, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ku sugan magaalada Saxdheer ee gobolka Sool. Hagaag garaad, markaynu intaa kaga baxno arrimihii wadahadalada iyo waxyaalihii ku saabsanaa Khaatumo ee dhanka deegaanada Khaatumo, aynu ujahaysano xagga iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Doorashada socota, madaxdii dalka Soomaaliyeed ee sanadkii 2012-ka soo dhisay xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaad kaloo ahayd gudoomiyihii guddigii khilaafaadka odayaasha Soomaaliyeed ee 335-ta ahaa. Waxaa socda dadaalo mar kale lagu soo xulayo xildhibaano Soomaaliyeed, iyadoo sidii 2012-kii in wax ka bedelan yihiin. Sidoo kale waxaa jiray Puntland wadahadallo ka dhacay oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland ay ku sheegeen in xildhibaanadii deegaanada adigu aada odayaashooda ka mid tahay lagu soo xulo Garowe oo Garowe laga soo diyaariyo. Arrimahaas xaggee ku dambeeyeen?
Xildhibaanadii iyo go-aankii golahan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay ku qaateen in ciddii wada dhisatay 98-dii Puntland ay kusoo xulatay, soo maahayn?
Ha.
Dowladdii aanu beriga u soo xullay xildhibaanada doortay dowladdan haddeer xukuumaddan ka talinaysa waddanka, waxaad moodaa in ay kasoo ka dhacday hilaadii iyo yuhuuntii ummadda Soomaaliyeed ay u qabtay, aqoon darro fara badan iyo barnaamij la-aan darteedna, iyo mararka qaarkood daacad darro dantii qaranka laga horreysiinayo mid shaksiyadeed, in ay keentay in ay khatar gasho in isbedel uu yimaado, in doorasho cusub ay timaado, in Ilaahay hadduu kuuroon yahay dadka jaanis loo siiyo in ay doortaan ciddii wakiilada u ahayd, ama ha u doortaan si ballaaran oo shaksi shaksiya, ama ha u doortaan si ay mas-uuliyiintii ay igmadeen ay usoo xulayso. Waxyaabaha ay xukuumaddu ku guuldaraysatay, baarlamaankii aanu xullayna uusan ku shaqayn ama uusan ku dabagelin xukuumadda, waxay ahayd marka horeba in ay barnaamij cad, markii sanad iyo bar uu harsanaa, inay barnaamij cad keenaan, barnaamijkaasi uu wakti helo uu ku shaqeeyo, intii la gebgeblayn lahaa oo maalinba meel la isku qaadi lahaa sida haddeer socota. Waxaa nasiib darro ah barnaamij cad Oo ilaa iyo hadda qeexanina uu jiro. Waa mid maalinba maalinta ka dambaysa isbedelaya. Kulankastay isugu yimaadaan kii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaadna arkaysaa in raggaa meesha isugu taga ee yidhaahda annagaa Soomaaliya arrinteedii ka arriminayna, madaxweynuhu ku jiro, ee guddoomiyaha baarlamaan ku jiro, ee ra-iisul wasaaruhu ku jiro, ee maamuladan maamul beeleedada ahi ay ku jiraan, in ay nin walbaaba doonayo sidii uu u heli lahaa wadadii iyo qaabkii uu isaga xildhibaano hadhowta soo doorta ama mid ay jaal yihiin soo doorta, sidii loo dhigi lahaa shaxda. Ummadda Soomaaliyeedu guud ahaan waa qabar iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dib haysata. Reer Khaatumana way sii dheer tahay xajadooda, oo miisaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysta iyaga mid guud baa haysta. Waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee la yiri labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose waa kana. Aqalka sare xildhibaanadii idinka soo baxayay labada maamule deriska idinla ah baa laydinku dhiibaya oo idiin soo xulaya. Reer kale oo Soomaaliyeed oo ay ku dhacday oo laleeyahay sidaasaa cid kalaa wax idiin soo xulaysa ma ay jirto. Waa nasiib darooyinka, waa cuqubooyinka, waa cadaalad darrada madaxdii u sarreysay qaranka Soomaaliyeed ay sameynayso. Ta labaad, maamulka Puntland dadkani isagay talada u dhiibteen oo 98-kii ay iyagoo waddankooda xor u yahay, deegaankooda jooga, Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid kusoo xadgudbaysaa ayan jirin, yay maamulkaa galeen, taladoodii ku wareejiyeen siyaasad, dhaqaale, ciidan. Maamulkii waa uu kasoo soko dhacay, wax horumara ma gaarsiin deegaanka reer Khaatumo, bal iska badaayo deegaankii kale ay wuxuu furo u noqday in maamul kale uu soo galo oo yidhaahdo annaga iyo Puntland baa isku haysana, oo meesha sidii dadku ay qabiil ahaan isku difaaci lahaayeen uu ka saaray meesha. Waxay keentay in uu ka wada dhammaado deegaankii. Dadkani ay yidhaahdaan war ama deegaankii idinkaan maamul ahaan idinku dhiibnayo ku dagaalama oo soo qabta, ama haddaydan ku dagaalami karayn annaga lagu taageera, ama annagaa deegaankayga soo qabsanayno ee naga daaya dhibaatada iyo dibindaabyada. Saddexdaaba in laga waayo. Waa nasiib daro in ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo aabihii madaxweyne ahaa qaranka Soomaaliyeed u ahaa in uu inadeerkii yidhaahdo ama ka aqbalo reer kale xildhibaanadoodii baan kuu boobayaa oo ku oranayaa gurigaagaa lagu xulayaa. Dabcan waynuna garanaynaa mar haddii guri ninka gurigiisa wax lagu qaybinayo wax badan baa u daadaata oo talow ku yeelanaya, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cidda uu doonayo yuu kala soo baxayaa meesha. Arrintaana raantii qaadan waa badan bay ku dhacday oo waa loo han weynaa ra-iisul wasaaraha. Nasiib daro ma ayan dhicin. Haddeerna dadka reer Khaatumo kama ay tirsana maamulka Puntland, wayna Ilaahay hadduu kuu roon yahay kuna soo xulan maayaan deegaanka. Deegaanka iyo dadka wax dhiba uma qabaan, waa walaalahood. Hase yeeshee maamulka ka jiraa waa maamul colaad iyo dhibaato tusay intuu dayacay dadkan, hadeerna diyaaruma aha in ay kusoo xushaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee awalba berigaa aanu Xamar joognay Xamar lagu qaybinayayba xildhibaan saddex xildhibaan waa nalaga dhacay.
Haddii inta kale ay maamulka Puntland iyo madaxweynahooda uu ku darsanayo, waxba u noqon mayno. Waa noolahay, waa noolaan doonaa, nafsigeedana waa sugaynaa.
Waa tahay Garaad, arrintan qadiyadan ku saabsan marba Puntland ay maaragtay isheeg halganka ugu jirto deegaanada Khaatumo, marna magala hadasheen madax dhaqameedka deegaanada Puntland? Marna ma u bandhigteen cabashadiinaas inaad se arrimaha noocaasa aad kala hadashaan ee idinka dhexeeya? Miyaysa qumanayn sida kuwa Somaliland oo kale?
Salana, waa arrin, waa su-aal wacan. Kow, xabaashi iyo aaskii Ugaas Cabdilaahi kagamaanaan wada hadlino. Tacsi iyo waxay ahayd kulan lagu aasayay, lagu ducaynayay ugaaskaa dhintay, Ilaahay oo naxariisto. Hase yeeshe in badan oo kale oo miidiyaha gashay haddaad baartaan, aanba ahayn guri hoostii iyo qarsoodi, yaanu kala hadalnay. Tol baad noo tihiin, idinkaa dad noogu xiga, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaq baanu idinku leenahay. Haddaanu khaldan nahayna inaadna qabataan, haddaanu aanu khaldanayna aada nagu taageertaan sidaanu dhibaatada uga bixinayn. Oo bal wax kale iska daaye, cid kale hiilkeed iska daaye, kan idinka ah dhibaatada uu nagu sameynayo inaad naga qabataan, inaad kala hadashaan, inaad tidhaahdaan haddaadan waxba tarayn dibindaabiyada ka daa. Ma ayan dhicin, ma ayan dhicin. Wax ka mira dhalay iyo wax ka soo kordhay maxaaba aan aniga kalsoonida kala noqday 2009kii. Iskaba daayo de isma dhul bahantaa ilaa dhowaan joogay, ma ayan aamusnayn, waa ay hadlayeeno, tolkaa meesha degan waa la hadlayeeno, maamulka jooga waa la hadlayeen. In uu kasii dara mooyaane waxba kama hagaagayn. Marka ha iyadoo mar iyo laba iyo saddex inay ka badan tahay yaanu kala hadalnay, qabiil ahaan nogala hadalnay, maamul ahaan nogala hadalnay, wax allaale wax kasoo kordhay ma jiraan.
Laakiin idinku si kastaba hala ahaatee, haddaad tii adigu dadkii magacaabi lahaa xildhibaanada dowladda dhexe ee Khaatumo, ma ku tala jirtaa inaad magacyadii gudbiso oo aada guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliyeed aada u gudbiso oo ama aada marto qaabka ay u asteeyaan inay noqdaan xildhibaanada?
Ha, insha Allahu tacaala dadaalka waa ku jiraa inaanan cid kale aanan soo marin, toos aanu guddiga doorashada dhexe in aanu u gudbino, ama aanu deegaanka iyaga kusoo xulano, ama meel kale oo annagu aanu ku qanacsannahay. Ilaahumay Gaalkacyo ahaato, Boosaaso ahaato, oo annagu aanu ku qanacsannahay, ciidina ayan nagu khasbayn, ama deegaanka iyaba ahaato, ama Xamar ahaato, ama meel kale ahaate, in aanu kusoo xulano. Haa, Ilaahay hadduu ku roon yahay arrintaa mas-uuliyiin ka shaqeynayaana waa ay jiraan. Arrintan colaada beelaha halkan ka jirtay baa laga bixi kari waayey muddo horeba. In arrimaha loo tago waa ku tala jiray, insha Allahu tacaala waana ku dadaalaynaa.
Su-aasha ugu dambaysa Garaad, ugu dambeyntii maxaad bulshada ugu baaqaysa, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Khaatumo, adoo ka faaidaysanaya fursadan, maxaad ugu baaqaysaa?
Mahadsanid Salebanow. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa, waxaan umalaynayaa inta badan waxa weeye waa qurba joog. Waxaan ugu baaqi lahaa deegaanada ay joogaan iyo dadka soo dhaweeyey inay ixtiraamaan shuruucdooda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada noolaashahooda, ayna role model u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, oo qofku isagaa wuxuu u yahay inta kale oo dhan wakiil.
Dabeecad iyo akhlaaq iyo diin wanaagsan in lagu arko. Ta labaad, dad bay geeyeen ama ku dhaleen Soomaaliya oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la rabo inayan soomaalinimadoodu lumin, afkooda Soomaaliyeed uusan lumin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay taariikhdooda iyo dadka ay kasoo jeedaan uusan lumin, oo hadday halkoodaa joogayaanna ummad Soomaaliyeed oo deegaanka kamid ah oo istaqaano, isku xidhan, oo Ilaahay hadduu kuu damac iyo doonisba leh. Ummado badan baa jooga deegaanada la joogo oo intii loogu tegay markii hore beri horeba iska tagtay. Inta kalena waxa weeye waa dad iskaashada oo isku xidhan inay sidaas oo kale ay noqdaan, bal hortana ay soo dhisaan dadkan yaryar ay geeyeen ama ku dhaleen inay u ilaaliyaan. Ta labaad, guud ahaana Soomaaliyi waxay wax ku noqon karaysaa waa is-ixtiraam, in waxaad necab tahay iyo aada dhibaatada u garanayso, ama ha noqoto magac ahaan wax kuusoo gaarayo qofka sharaftiisa iyo damiirkiisa iyo duunyadiisa, iyo in ixtiraam in ay ummadda Soomaaliyeed saasay wax ku noqon karaysaa. In la isboobo, in janis markaa la helay oo ama dowladnimo ah ama maamul ah ama kursigii ummadaba ka dhexeeyey qaranka Soomaaliyeed ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo uusan noqon wax la isku boobo ee ay noqoto wax kalsoonida lagu dhiso. Sidaa saasay ummadda Soomaaliyeed wax ku noqon karaysaa. In bal ereygaa la baahiyo oo dadka kalsoonidiisa ummadda Soomaaliyeed dhib weyn oo dhex yaallaa ma jire, kala shaki baa dhex yaalla. Faantii mas-uuliyiintii u qabtay jagooyinka ugu sarsareeyey ama ay u doorteen inay hogaamiyaan qaranka Soomaaliyeedna wax badan oo kalsoonida dadka dhisaya lagama arag. Maxaa yeelay nin walbaaba ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama guddoomiye baarlamaan ha ahaado ama wasiire ha ahaade, sidee ummadii Soomaaliyeeda kale ugu kalsoonaanaysa, ugu kalsooni qaadanaysaa inuu cadaalad samayn karo haddii afartu isku hareereeyaa ilmaadaradii noqdaan? Ilaah baynu ka baryaynaa kuwo leh kalsooni. Haddaad aragto cadaalad darro qofka samaynayaan kalsooni lahayn, kuwo kalsooni ay ku cadaalad samayn karaan inuu Ilaahay inoo doorto, dadkan isu soo dhaweeyo, quluubtooda isu soo dumo oo inay wax wada leeyihiin, cid u dhexeyna ay jirto in la helo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Bal inta badan waxaa loo ordaa maxaynu boobnay iyo maxaynu helnay iyo maxaynu qaadanay. In laga shaqeeyo ka dulmanna in la yidhaahdo war dulmiga ha laga daayo, ama ha kuu dhawaado ama ha kuu dheeraado. Ka wax dulmiyana dulmayana in la yidhaahdo waa maalmo dulmigu way soo wareegtaa, kii shalay wax dulmayo ooyiyaad arkaysaale waa lay dulmay. Taa in aynu bal laga wada shaqeeyo, ama halkaad joogtaan ha ahaato ama kuwaad la soo hadlaysaan gudaha jooga ha noqdaan. Ummadda reer Khaatumo waxaan leeyahay hawl adag baa inoo taala. Inagu dhibkan ina haysta hobby inooma aha, ma aha wax aynu dooranay, ee waa dhib ina haysta oo aynu ka baxayno, rabno inaynu ka baxno. Dhibaatadana iskamana timaado iskamana baxdo. Markii horena tala xumaa keentay, haddeerna tala midaysan unbaa lagaga bixi karaa iyo qadiyad.
Hadaad maanta oo dhan aad ka fekerayso hebel baa sidaa yidhi iyo heblaa sidaa yidhi, weligaa waxba kama bixi karaysid, mana dhici karayso, sunnana maaha. Ilaahay uu ku abuuray dadka in 100% meel la wada maro. Bulshada reer Khaatumo haddeer bulsho lamid ah oo Soomaaliyeed oo waxay ku midaysan tahay jiraa ma jiraan umalaynaya. Inta ka leexsani waa percentage yar, laakiin waxaad moodaa percentageka yar ee ka leexsani inuu ka dadaal badan yahay, ka qaylo badan yahay, ama ha ahaato maamuladan taageeraya, ama ha ahaato Ilaahay hadduu ku roy iyagoon waxba u aabayeelayn in ay jihaynayaan fikirkii kuwii qadiyadan kale aaminsanaa ee ah dadkan inay taladoodu yeeshaan. Waxay ugu badan ay samaynayaan waa inay kala shaki geliyaan, waxay ugu badan ay samaynayaan in ay caqabadeeyaan hawshii maamulka uu dadka u hayay. Haddii mas-uuliyiintii aada doorateen ay ku mashquulaan mar walba been la idiin sheegay inay idinka saaraanna, waxba ma qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay inta aada u malaynayso shaqadan socota in dani kuugu jirto inaad dadaalkeeda geliso, haddana aadan ku mashquulin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay ninkaa fikir duwan oo isagu arka in si kale wax lagu dooni karo, aada ku mashquulsho mabda-anaad aaminsan tahay, maxaad tari karaysaa, maxaad la qaban kartaa, adigu maxaad geysan karaysaa, intee qof baad u keeni karaysaa, intee dhaqaala abaad ku waxaynaysaa. Intaa qofku wakti badan geliyo intii uu oran lahaa hebel maxaa loola hadli waayo, hebel maxaa loola waxaynaya iyo hebel baa maqan. Haddii aad keeni karayso falilaahi alxamdu, oo qadiyadda iyo danta iyo dadaalka socda ka mid noqonayo. Laakiinse intaad Ilaahay hadduu kuu rono Starbuck fadhiisato tiraahdo waxa weeye saa maxaa loo yeeli waayo, waxba ku gaari mayno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay hawl ballaaran baa inoo taalla. Ilahay waxaynu ka baryaynaa iyadoon dhiig kala daadan, dhibaato kala dhicin, inaynu ujeedadaynu leenahay dalkaynu iyo taladeenna aynu ku helno. Haddii lagu waayana waxa weeye waa awalba ibi waan haystay. Waraabii muxuu yidhi? Haddii kaba la iibiyana alxamdulilah, haddaan la ii iibinna rabbilcaalamiin. Mar walba inaynu taladeenna iyo deegaankeenna gacanta inagu ku haysano, ummad Soomaaliyeed aynu kaga mid nahay, waxa weeye waa geedka go-an. Laakiinse qaabkaynu u dhaqmayno haddeer waxaad moodaa in waddada inagu dheeraanaysa haddaynu usii dhaqano. Jaaliyadaha waxaan oran lahaa shaqada aada haysaan iyo meeshaad ku beegnaydeen dib u eega. Arrintu riwaayad laga faalloonayo maaha, waa xaajo dhab ah. Maalin kasta oo ay sii jiitanto intaasoo arday ah yaa ku waxbarasho weyda, intaasoo hooyooyina yaa caafimaadkii soo gaari lahaa ay heli lahaayeen haddii maamulkoodu uu dalka uga taliyo oo Ilaahay u nabadeeyo. Ilaahay haddii kule ku umul raacayo oo ku dhimanaya, colaadaa dhacaya ay keenayaan siyaasadahan ku hargamaya. Intaasoo dhan haddii aynu hadal ka dhigno xaajada aynu ku jiro, way sii dheeraanayaan, khasaarahooduna wuu sii badanayaa. Haddaynu se dadaalkeena kor u qaadno oo saddex laabno, waxaa la arkaa in Ilaahay inoo soo ururiyo oo ay soo dhawaato. Inahaasaan kusoo ururin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Garaad Cali Garaad Jaamaca oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ee Khaatumo Soomaaliya, khadka telefoonka ee madasha Xaashi iyo Xogta madasha, barnaamijka Xaashi iyo Xogta Madasha noogu warramayay. Aad iyo aad baad garaad waqtiga qaaliga aadna seegaan kaaga mahad celinaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaasha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee daafaha caalamka barnaamijka kala socda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Barnaamijkii xogta Xaashi,
Ragba dhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhow.
Qofka xiisaheediyo eesheeda raba oo
Ragba dhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo
adigaa xogta Xaashi, xogta Xaashi, xogta Xaashi kala soco.
Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqdeen, qof kastoo dhankaay ka dheelin. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqdeen, qof kastoo dhankaay ka dheeli. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacab.
Laba maamul, Khaatumo iyo Somaliland, ayaa lagu taageerayay in ay wadaan wadahadalka, oo haddii Ilaahay xalka keeniya la eego. Qayb ka mid ah qaybtii taageersanayd maamulka haddaan u yeero qaybtaa kale inay yidhaahdaan dee shir isimadii Dhulbahantiyo Habar Jeclo yeesheen yaanu ka maqnayn oo arrintaa wixii ka soo baxay waxba kama ogolin. Adigu safe sideka waxaan u arkay un si aan tension iyo kala hadal iyo dhibaatada keenin xaajada in ay aanu iska aragno, isima Dhulbahante oo kala maqan ama kala qaybsanna aan kulan la gelin. Arrintanina shir ayan ahayn, ay ahayd taageero. Taasaan Ilaahay duko door biday.
Waa tahay. Dhegeystayaal, weli aad nagala socotaan waa barnaamijkii Xaasha iyo Xogta Madasha Sigisti. Waxaana maanta marti inoogu ah garaadka guud ee deegaanada Khaatumo State, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ku sugan magaalada Saxdheer ee gobolka Sool. Hagaag garaad, markaynu intaa kaga baxno arrimihii wadahadalada iyo waxyaalihii ku saabsanaa Khaatumo ee dhanka deegaanada Khaatumo, aynu ujahaysano xagga iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Doorashada socota, madaxdii dalka Soomaaliyeed ee sanadkii 2012-ka soo dhisay xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaad kaloo ahayd gudoomiyihii guddigii khilaafaadka odayaasha Soomaaliyeed ee 335-ta ahaa. Waxaa socda dadaalo mar kale lagu soo xulayo xildhibaano Soomaaliyeed, iyadoo sidii 2012-kii inay wax ka bedelan yihiin. Sidoo kale waxaa jiray Puntland wadahadallo ka dhacay oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland ay ku sheegeen in xildhibaanadii deegaanada adigu aada odayaashooda ka mid tahay lagu soo xulo Garowe oo Garowe laga soo diyaariyo. Arrimahaas xaggey ku dambeeyeen?
Xildhibaanadii iyo go-aankii golahan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay ku qaateen in ciddii wada dhisatay 98-dii Puntland ay kusoo xulatay, soo maahayn?
Ha.
Dowladdii aanu beriga u soo xullay xildhibaanada doortay dowladdan haddeer xukuumaddan ka talinaysa waddanka, waxaad moodaa in ay kasoo soka dhacday hilaadii iyo yuhuuntii ummadda Soomaaliyeed ay u qabtay, aqoon darro fara badan iyo barnaamij la-aan darteedna, iyo mararka qaarkood daacad darro dantii qaranka laga horreysiinayo mid shaksiyadeed, in ay keentay in ay khatar gasho, in isbedel uu yimaado, in doorasho cusub ay timaado, in Ilaahay hadduu kuuloon yahay dadka jaanis loo siiyo in ay doortaan ciddii wakiilada u ahayd, ama ha u doortaan si ballaaran oo shaksi shaksiya, ama ha u doortaan si ay mas-uuliyiintii ay igmadeen ay usoo xulayso. Waxyaabaha ay xukuumaddu ku guuldaraysatay, baarlamaankii aanu xullayna uusan ku shaqayn ama uusan ku dabagelin xukuumadda, waxay ahayd marka horeba in ay barnaamij cad, markii sanad iyo bar uu harsanaa, inay barnaamij cad keenaan. Barnaamijkaasi uu wakti helo uu ku shaqeeyo intii la gebgebnayn lahaa oo maalinba meel la isku qaadi lahaa sida haddeer socota. Waxaa nasiib darro ah barnaamij cad oo ilaa iyo hadda qeexanina uu jiro, waa mid maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaya. Kulanka say isugu yimaadaan kii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaadna arkaysaa in raggaa meesha isugu taga ee yidhaahda annagaa Soomaaliya arrinteedii ka arriminayno, madaxweynuhu ku jiro, ee guddoomiyaha baarlamaan ku jiro, ee ra-iisul wasaaruhu ku jiro, ee maamuladan maamul beeleedada ahi ay ku jiraan, in ay nin walbaaba doonayo sidii uu u heli lahaa wadadii iyo qaabkii uu isaga xildhibaano hadhowta soo doorta ama mid ay jaal yihiin soo doorta, sidii loo dhigi lahaa shaxda. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa qabar iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dib haysata. Reer Khaatumana way sii dheer tahay xajadooda, oo miisaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysta, iyaga mid guud baa haysta. Waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee la yiri labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose waa kana. Aqalka sare xildhibaanadii idinka soo baxayay labada maamule deriska idinla ah baa laydinku dhiibaya oo idiin soo xulaya. Reer kale oo Soomaaliyeed oo ay ku dhacday oo laleeyahay sidaasaa cid kalaa wax idiin soo xulaysa ma ay jirto. Waa nasiib darooyinka, waa cuqubooyinka, waa cadaalad darrada madaxdii u sarreysay qaranka Soomaaliyeed ay sameynayso. Ta labaad, maamulka Puntland dadkani isagay talada u dhiibteen oo 98-kii ay iyagoo waddankooda xor u yahay, deegaankooda jooga, Ilaahay hadduu kuu roon yahay cid kusoo xadgudbaysaa ayan jirin, yay maamulkaa galeen, taladoodii ku wareejiyeen siyaasad, dhaqaale, ciidan. Maamulkii waa uu kasoo soko dhacay, wax horumara ma gaarsiin deegaanka reer Khaatumo, bal iska badaayo deegaankii kale ay wuxuu furo u noqday in maamul kale uu soo galo oo yidhaahdo annaga iyo Puntland baa isku haysana, oo meesha sidii dadku ay qabiil ahaan isku difaaci lahaayeen uu ka saaray meesha. Waxay keentay in uu ka wada dhammaado deegaankii. Dadkani ay yidhaahdaan war ama deegaankii idinkaan maamul ahaan idinku dhiibnayo ku dagaalama oo soo qabta, ama haddaydan ku dagaalami karayn annaga lagu taageera, ama annagaa deegaankayaga soo qabsanayno ee naga daaya dhibaatada iyo dibadgaabyada. Saddexdaaba in laga waayo. Waa nasiib daro in ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo aabihii madaxweyne ahaa qaranka Soomaaliyeed u ahaa in uu inadeerkii yidhaahdo ama ka aqbalo reer kale xildhibaanadoodii baan kuu boobayaa oo ku oranayaa gurigaagaa lagu xulayaa. Dabcan waynuna garanaynaa mar haddii guri Ninka gurigiisa wax lagu qaybinayo wax badan baa u daadaata. Waxaan malaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddo kolleyba 4-5 jeer ka badan waa ay maqlayeen madaxweynaha maamulka Siinaayo oo le gogol baan dhigay. Dhinacan Khaatumona ay leedahay sidaa wadahadal kuma dhici karo, xalla laguma gaari karo. Maamulka Somaliland iyo shacabkoodu waxay aaminsanaayeen waxaa reer kamida Somaliland oo wixii aad tabanaysaan dhibaato ah kaalaya Hargeysa ka sheegta isu moogtay halkaa. Khaatumo iyo dadkeeduna waxay aaminsanaayeen laba beel baynu nahay oo kala duwan, laba deegaan baynu kala nahay, laba maamul baynu kala nahay, laba siyaaboodba waa u wada hadli karaa, iyadoo laba maamul ahoo labadii maamul ee deegaamada dadkii deganaa ay samaysteen inay dhibkaa ka wada hadlaan, ama laba beelood oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay deris oo walaala ah in ay ka wada hadlaan. Maamul kastaana markaa odayaashiisa iyo uu damaanad iyo wakiil uu soo siisto sidii waxa ay soo saaraan loo aqbali lahaa. Muddo haddeer 3 bilood ku siman maamulka Somaliland wuxuu aqbalay arrintii ahayd in laba maamul oo wada hadlaya ay jiraan, sidaad miidiyaha ku arkayseen. Kulanka iyagu taasuu daba socday in la taageero, Ilaahay hadduu kuu roon yahay lasoo dhaweeyo, lagu dhiirigeliyo. Maxaa yeelay xalka hadba xalka aada dooneyso iyo nabadda aada dooneyso aada u dagaalamayso iyo dhibka ku hayo ee aad ka gilgilanayso, hadba sida ugu khasaaraha yar inaad ku gaadhaad jeceshahay, iyadoon dadkani wiilashoodu ayan isku dhiman. Arrintaa kulankaasi taasuu saaraa sidii kasoo baxdayba in lagala shaqeeyo nabadgelyada, in Ilaahay dukurin lagu taageero. Dabcan qolo walbaaba maamulkeeday waxa ay dooneyso iyo waxa dadkeedu ku qanci karo iyo sida xal dhibaatada looga bixi karo iyo dhibaatada jirta laftigeedu maxay tahay. Ma kuraas baa dadka ka maqan ay u dagaalamayaan? Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay duulaan bay ku yihiin dhulka reer Sheekh Isxaaq iyo maamulkooda? Ma iyagaa dhibaato loo geystay oo qoorta lagaga taagan yahay? Arrimahaasaanu iska wareysanayna in loo daayo maamulka, maxaa yeelay dhibkani waa dhib siyaasadaysan, waa dhib maamulo kuqasan, waa dhib qabiil walba barnaamijkiisa dawladeed iyo maamul iyo deegaankiisa inuu taladiisa u madax banaanaado, isagu uu lahaado ku qotomo iyo damac kolleyba. Marka arrimaha waxaanu wax badan waa laga wada hadlay dabcan, hase yeeshee arrimaha aanu isla qaadanay waa taanu miidiyaha soo gashay, waa in la taageero labada maamul wadahadalkooda, qol walbaaba ay ka surto keeda waxa uu keeno, iyo in intaa nabadda laga wada shaqeeyo. Labadaa qodob buu daaraa. Anaa casumay dhowr meelood oo la yidhi halaysuga, maadaama xaalad aan halkan garbaha hayno nabadgeliyo arrin dhibaato tol dhex martay aan laga tegi karin, in Ilaahay haddii kuu roon yahay aanu Saaxdheer iyo xaruntayda aanu isugu nimaadno. Salaadiinta i yimidna waa sidaad arkayseen, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Suldaan Siciid Ducaale, Yuusuf Ducaale, ruantii rag muxtarimiin ah, deegaankooda magac ku leh. Aad bay sharaf igu ahayd inay gurigeyga iigu yimaadaan. Arrimahaan isla gaarnayna kuwaasay ahaayeen. Wabilahi.
Waa tahay garad, laakiin waxyaalaha la isweydiinaya waxaa kamid a, sidaad sheegtayba, deegaankii dhibaata ka jirta, iyagu madax dhaqameed oo maamulkii ma dabcan adna dee madax dhaqameedkii waaweynaa ee deegaankaad kamid tahay. Marka ma u muuqataa dhibaatadan adiga kuu muuqata ee dadka deegaanka reer Khaatumo iyo gobollada SSC haysataa Sideebayse u arkaan ciidankooda dul fadhiya deegaanadan gobolada S?
Dabcan safarka intaa dharan la eg iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ciidamada iska soo horjeeda ee ishor fadhiya waxa ay naftooda ugu soo horeen waa dhib jiro ay arkayaan. Intaasoo dagaalaa dhacay, maalinba maalinta ka dambaysa colaadu waa ay sii durkaysaa. Haa, way u arkaan in dhibi jirto. Haddii rabo hay yidhaahdaan arrintani ciidankani ciidan beeleedyo waa maamul, taladooda iyagaa leh. Dabcan iyagaabana markii horeba maamulka Somaliland baaba de markii horeba kulahaa arrintani waa arrin Somaliland ee faraha ka qaado, oo ay uga dambeynayeen. Hadeerna ogolaanshaha uunbay in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan ku timid. Hase yeeshee in colaadi jirto, colaadaasoo deegaamadii iyo dadkii iyo reer guuraagii gaadhay gaarina karaysa, waa arrimaha ay ka dadaalayeen oo ka walwalayeen oo ay islahaayeen beri waxaan idinka uun baa laydinkaga tegayaayo dadkan iyo deegaankan iyo qabiilooyinkay u hareysaa. Siyaasaddu waa muddo yaroo kooban, way baaba'daa, wayna timaadaa, way isbedeshaa. Walwal way ka qabeen. Waxaana rajeyneynaa in dhinaca maamulka ay ka tirsan yihiin ay wax badan tusaaleeyaan oo dadkan u noqda midho u hara iyo cawaaqib wanaagsan oo colaadan iyo dhibaatadan inay raagto ka hortaga.
Waa tahay Garad, waxaad ka mid ahay dadkii asaasayaashii dhaqdhaqaaqa halgankan deegaanada Khaatumo, laga soo bilaabo NSUM, SSC ilaa iyo maxay tahay sheekh Khaatumo 3 oo haddaynu joogno. Dad badan waxay isweydiinayaan mawqafkaagii cadcadaa ee ku aadanaa isku tashiga reer Khaatumo iyo lahaanshaha masiirkooda, ma waxba aad ka bedeshay?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Ruantiina waa baryahanba middaa dadka reer Khaatumo waa waxa ugu faraha badan ay isweydiinayeen. Nasiib daro ma fahmin meesha su-aashaasi ay ka imaaneyso ama waxa welwel kaba gelin karaa. Hase yeeshee waxaan dareemi karaa in badan oo madaxdoodii ka midihi ay khiyaamaysay ama ka bayday halgankii, ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay waxyaabo aan macquul ahayn ay damceen in ay ku daba dhuuntaan oo talow ku yeelanaya, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cidda uu doonayo yuu kala soo baxayaa meesha. Arrintaana raantii qaadan waa badan bay ku dhacday oo waa loo han weynaa ra-iisul wasaaraha. Nasiib daro ma ayan dhicin. Haddeerna dadka reer Khaatumo kama ay tirsana maamulka Puntland, wayna Ilaahay hadduu kuu roon yahay kuna soo xulan maayaan deegaanka iyo dadka wax dhiba uma qabaan, waa walaalahood. Hase yeeshee maamulka ka jiraa waa maamul colaad iyo dhibaato tusay intuu dayacay dadkan, hadeerna diyaar uma aha in ay kusoo xushaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee awalba berigaa aanu Xamar joognay Xamar lagu qaybinayayba xildhibaana saddex xildhibaan waa nalaga dhacay. Haddii inta kale ay maamulka Puntland iyo madaxweynahooda uu ku darsanayo waxba u noqon mayno. Waa nool lahay, waa noolaan doonaa, nafsigeedana waa sugaynaa.
Waa tahay Garaad, arrintan qadiyadan ku saabsan marba ay maaragtay sheeg halganka ugu jirto deegaanada Khaatumo, Marna magala hadasheen madax dhaqameedka deegaanada Puntland? Marna ma u bandhigteen cabashadiinaas inaad se arrimaha noocaasa aad kala hadashaan ee idinka dhexeeya? Miyaysa qumanayn sida kuwa Somaliland oo kale?
Salana, waa arrin, waa su-aal wacan. Kow, xabaashi iyo aaskii Ugaas Cabdilaahi kagamaana wada hadlino. Tacsi iyo waxay ahayd kulan lagu aasayay, lagu ducaynayay ugaaskaa dhintay, Ilaahay oo naxariisto. Hase yeeshe in badan oo kale oo miidiyaha gashay haddaad baartaan, aanba ahayn guri hoostii iyo qarsoodi, yaanu kala hadalnay. Tol baad noo tihiin, idinkaa dad noogu xiga, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaq baanu idinku leenahay. Haddaanu khaldannahayna inaadna qabataan, haddaanu aanu khaldanayna aada nagu taageertaan sidaanu dhibaatada uga bixinayn. Oo bal wax kale iska daaye, cid kale hiilkeed iska daaye, kan idinka ah dhibaatada uu nagu sameynayo inaad naga qabataan, inaad kala hadashaan, inaad tidhaahdaan haddaadan waxba tarayn dibindaabiyada ka daa. Ma ayan dhicin, ma ayan dhicin. Wax ka mira dhalay iyo wax ka soo kordhay maxaaba aan aniga kalsoonida kala noqday 2009-kii. Iskaba daayo de isma dhul bahantaa ilaa dhowaan joogay, ma ayan aamusnayn, waa ay hadlayeeno, tolkaa meesha degan waa la hadlayeeno, maamulka jooga waa la hadlayeen. In uu kasii dara mooyaane waxba kama hagaagayn. Marka ha iyadoo mar iyo laba iyo saddex inay ka badan tahay yaanu kala hadalnay, qabiil ahaan nogala hadalnay, maamul ahaan nogala hadalnay, wax allaali wax kasoo kordhay ma jiraan.
Laakiin idinku si kastaba hala ahaatee, haddaad tii adigu dadkii magacaabi lahaa xildhibaanada dowladda dhexe ee Khaatumo, ma ku tala jirtaa inaad magacyadii gudbiso oo aada guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliyeed aada u gudbiso oo ama aada marto qaabka ay u asteeyaan inay noqdaan xildhibaanada?
Ha, insha Allahu tacaala dadaalka waa ku jiraa inaanan cid kale aanan soo marin, toos aanu guddiga doorashada dhexe in aanu u gudbino, ama aanu deegaanka iyaga kusoo xulano, ama meel kale oo annagu aanu ku qanacsannahay. Ilaahumay Gaalkacyo ahaato, Boosaaso ahaato, oo annagu aanu ku qanacsannahay, ciidina ayan nagu khasbayn, ama deegaankayaba ahaato, ama Xamar ahaato, ama meel kale ahaate, in aanu kusoo xulano. Haa, Ilaahay hadduu ku roon yahay arrintaa mas-uuliyiin ka shaqeynayaana waa ay jiraan. Arrintan colaada beelaha halkan ka jirtay baa laga bixi kari waayey muddo horeba. In arrimaha loo tago waa ku tala jiray, insha Allahu tacaala waana ku dadaalaynaa.
Su-aasha ugu dambaysa, Garaad, ugu dambeyntii maxaad bulshada ugu baaqaysa, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Khaatumo, adoo ka faaidaysanaya fursadan, maxaad ugu baaqaysaa?
Mahadsanid, Salebanow. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa, waxaan umalaynayaa inta badan waxa weeye waa qurba joog. Waxaan ugu baaqi lahaa deegaanada ay joogaan iyo dadka soo dhaweeyey inay ixtiraamaan shuruucdooda iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wada noolaashahooda, ayna role model u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, oo qofku isagaa wuxuu u yahay inta kale oo dhan wakiil, dabeecad iyo akhlaaq iyo diin wanaagsan in lagu arko. Ta labaad, dad bay geeyeen ama ku dhaleen Soomaaliya oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la rabo inayan soomaalinimadoodu lumin, afkooda Soomaaliyeed uusan lumin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay taariikhdooda iyo dadka ay kasoo jeedaan uusan lumin, oo hadday halkoodaa joogayaanna ummad Soomaaliyeed oo deegaanka kamid ah oo istaqaano, isku xidhan, oo Ilaahay hadduu ku damac iyo doonisba leh. Ummado badan baa jooga deegaanada la joogo oo intii loogu tegay markii hore beri horeba iska tagtay. Inta kalena waxa weeye waa dad iskaashada oo isku xidhan inay sidaas oo kale ay noqdaan, bal hortana ay soo dhisaan dadkan yaryar ay geeyeen ama ku dhaleen inay u ilaaliyaan. Talabaad, guud ahaana Soomaaliyi waxay wax ku noqon karaysaa waa is-ixtiraam, in waxaad necab tahay iyo aada dhibaatada u garanayso, ama ha noqoto magac ahaan wax kuusoo gaarayo, qofka sharaftiisa iyo damiirkiisa iyo duunyadiisa iyo in ixtiraam in ay ummadda Soomaaliyeed saasay wax ku noqon karaysaa. In la isboobo, in janis markaa la helay oo ama dowladnimo ah ama maamul ah ama kursigii ummadaba ka dhexeeyey qaranka Soomaaliyeed ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo uusan noqon wax la isku boobo ee ay noqoto wax kalsoonida lagu dhiso. Sidaa saasay ummadda Soomaaliyeed wax ku noqon karaysaa. In bal ereygaa la baahiyo oo dadka kalsoonidiisa ummadda Soomaaliyeed dhib weyn oo dhex oo dhibaatada haysata dadkooda ay uga aamusaan, ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay isaga dadbaan, iyaga oo dhaqan iyo isinimo iyo aan jirayn haddii dadkani baaba'o ku daba dhuumanaya. Arrintaas waa welwelka iyo hadalkaasi shacabka reer Khaatumo waa uu iga soo noqonaya. Aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba aan u caddeeyo, aniguna madax ma noqon karo, garaadna uma sheegan karo dadkan, dadkanina jiri maayo, deegaankoodana lahayn kari maayaan, horumar iyo nabad iyo midnimona ma gaari karaan haddii ayan taladooda iyagu ayan lahaan, iyagu ayan yeelan, iyagu ayan ama ha u khaldanaado ama ha u saxnaado ama ha u macaanaado ama ha u qadhaadhaado, talo iyagu ay ka tashadeen, meel dhigteen, maamulkooda ay leeyihiin, xera u dhalan ah, si kale oo ay ku noolaan karaan ama bulshaba ay ku noolaan karayso ma ay jirto. Waxaan ugu bedelo oo aan idhaahdo kanaa idinka wacan, ama reer hebel inaad hoos tagtaan ama aad talada u dhiibataan ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay aan u hayo ugu bedelona ma uu jiro. Dadka qaran iyo qoysna aba in yar kaftan dhexgeliya, dadka taladoodu haddayan iyagu lahayn ma degto. Dadka markaa wax ka dhexeeyaan, ragga ka cawda sodohaha, sodohdu waa hooyo, caruurta labadaa qof ay wada dhaleen, mid ay iyadu dhashay waa caruurteedii, way ugu dadaal badan tahay. Ragga ka cawdaa waxay cabashadu ay daaran tahay taladii qoyskay wax ku leedahay, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ninkii iyo naagtii markay xaajo meel wada dhigaanba, haddii islaanta odhanayso maa waxaa hadyeelina waxaa samee, reerkaa taladoodu ma degto. Maxaad u malaynaysaa qaran dhan oo jira haddii reero kale ay gacanta kula jiraan ama ay leeyihiin waa idiin talinaynaa, ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay Hungurixumahoodii iyo nacaskoodii ay leeyihiin barnaamij intay usoo dhiibaan iyo dhaqaale ereyga ka fuli. Waa waxa keenay deegaamadan Khaatumo in ay ka haraan deegaamada kale ee Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaan siyaasad degeni jirin, nabadgelyo ma timaado, midnimo ma timaado, horumar ma yimaado. Meesha siyaasadeedu ama la isku hayo ama duulaanka lagu yahay, tala kama timaado. Marka waa muqadas, kuwa noolba maaha, kuwa soo dhalanaya waa inay iyagu masiirkooda ka taliyaan. Ilaahay addoonka isagaa abuurtay, wuuna awoodaa in uu dhammaanteen hal meel ina wada mariyo, dad wada wacan, ku xidhan isaga keliya caabuda, iyagu isu asxaan fala. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu ina kala tusay wadada wanaagsan iyo wadada xuno. Uu yiri taana waa ku abaalmarinaya qofkii mara, taana waa ku ciqaabayaa. Free will, doonista qofka haddii laga qaado, noloshiisu dhadhan ma leh, ma yeelanayso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka waxaan ugu bedelo oo yidhaahdo idinku taladiina ha yeelanina, cid kale ha idiin taliso ama ha idin kala qaybsato, ma ay jirto. Dadkani waa inay taladooda yeeshaan, waa inay maamulkooda yeeshaan, cidday wax la qabsanayaan iyo cidda ay wax la gelayaan iyo hadday iyagu gaar noqonayaan iyagay u taallaa. Laakiinse meel kale looga talin maayo, anna uma wado, kuna qanci maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, arrintaasi waa intii aan ka aaminsanaa ee laygu bartay iyo in 10 jeer ka badanba waa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dadkan inay maamul leeyihiin, maamulkooda ay samaysteen deegaankooda oo dhan inuu ka taliyo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cidday hogaaminaysana mar walba ay dastuurkoodii xeerkay samaysteen ay ku doortaan, uguna dhisnaado. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Garaad, sida aad ugu kala dhigtay jawaabtaas. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Garaad, hadda sida muuqata waxaa bilowday waan waan labada maamul oo siyaasi ah iyo mid dhaqanina. Sidaa aad sheegtayna ama looga ogyahayna waa laba hayood oo kala duwan, oo midna ay dhaqan tahay, midna ay tahay siyaasad. Tii dhaqanka xagga deegaanka ama deegaankan adigu aad ka mid tahay madaxdii dhaqanka, hogaamiyaasha kale, dadku waxay isweydiinayaan hogaamiyaasha kale dhaqanka kulankii maalintii dhawaato may joogin, kulamo kalena waa laga yaabaa inay dhacaan oo kan hordhacun buu noqon karaya. Marka maxay tahay sababta aad isugu xidhnaa la'dihiin ee aad si midnimo leh idinkoo dhaqankii beelaha Khaatumo ah aada arrintan u wada geli weyday?
Waa su-aal wanaagsan. Laba arrimoodba. Kow, xaajadan waxaa loo daayey labada maamul taageeris iyo ka hubin qolo walbaaba waxay usoo qaada dadkeeda mooyaane. Marka shirweyne ama Dhulbahantiya Habar Jecla isugu imaanayeen ama Dhulbahantiya reer Sharaxsaaq dhaqankoodu ay ka wada hadlayaan iyagu xalla ka keenayaan ma uu jiro. Oo taa maamulka haddii maamuladu ay ku guuleysan waayaan oo yidhaahdaan bal dhaqanku ha ka wada hadlo inay iyagu xal keenaan, waa meesheeda. Marka shirkan wuxuu ahaa un taageerista heshiiska fahamka iyo ay isla qaateen labada maamulo inay wada hadlaan oo dhibaatada dadyowgan iyo deegaamadan yaalla ay ka wada hadlaan sidii xal loogu heli lahaa. Taageerideedii bay ahayd. Sidaad nasiib daro sidaad ka warhayso, in kamid ah dhaqanka Dhulbahante ama isimada Dhulbahante, siday miidiyaaba ka sheegeen, iyagoon wada hadalkaba diidanayn, haddana Khaatumo, maamulka Khaatumo Ma taageersana oo uma aqoonsana inay xaajadii siyaasadda inay wakiil uga yihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka de kulanka kama aynu noqon karayno, de waxa weeye waa
Barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda adigaa u xiisiye, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda.
Ragbadhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr. Ragbadhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqdeen, qof kastoo dhankaay ka dheelin. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacabko way dhaqaaqdeen, qof kastoo dhankaay ka dheelin. Dhammaan madaxdiyo dhallinyaraday, dhammaan shacab.
Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysay, waa barnaamijkii Xaashi iyo Xogta Madasha Sigistii. Waa barnaamijkan oo aalaab aad ka dhegeysataan Madasha Sigistii oo ah barkulan Soomaaliyeed. Maanta madasha waxaa inoogu ah marti garaadka guud ee deegaanada Khaatumo Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, oo ku sugan magaalada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Gad ugu horeyn waan kugu soo weynayaa madasha Sigistii iyo barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Waxaan rajeynayaa inaad dhowdahay, waxaana jeclaa lahaa inaan ku weydiiyo ugu horeyn marxaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Khaatumo guud ahaantood.
Bismillah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama bacdu, bahda Sigisti Xaashi iyo Xogta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iga dhegeysanaysa halkan ee nagala soo qeyb gashay ama iga dhegeysan doontaba, waa idin salaamayaa guud ahaan. Salaamullahi calaykum. Haddaan u gudbo su-aasha xaaladda guud ee deegaamada Khaatumo, dhibaatooyinkii awalba ka jiray deegaamada dhowr iyo tobankii sano u horreeyey weli waa taagan yihiin. Ay buddigaha u ahayd ciidamada maamulka Somaliland sida xoogga ah ku haysta qaybo kamida deegaamada Khaatumo, gobolada SC. Dhulkaasi haddeer waa uu hana qaaday oo weli waa uu taagan yahay. Dhawaale colaada tolka walaalaha ah ee koonfurta Sool, koonfurta Laascaanood ee wadadega waa un dhibaatooyinkii dhawaale dhaca ugu waaweynaa ugu dambeeyey. Diiwaangelinta maamulka Somaliland meelaha ay ka haystaan ay ka hirgeliyeen, ay ka qabanayeen deegaamada Khaatumo, dad shacaba oo rayida oo dareenkooda muujinayay oo dhibaato kasoo gaadhay waa ay jirtaa. Sida kale dadku jiilaal jimcoon bay ku jiraan. Raxmadii Eebe ay uga barteen xilliga dayrta uu siin jiray, uu ku camin yeeli jiray, bixintiisa uunbaa wada gaadha dadka.
Taana waa ay sugayaan oo waa ay rajo wacan bay ka qabaan insha Allahu tacaala inuu reer barwaaqa uga yeelo. Sida kale alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa inahaasaan kusoo ururin lahaa su-aasha.
Waxaa jirtay waan waan in dhaweyto ka soconaysay labada bood ee walaha kay maraysaa waan waantaasu, xaggay ku dambeysay, maxaase qabsoon, maxaase caqabad?
Arrinta tolkaa walaalaha ah ee wada degan dhibku dhex maray waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guud ahaan xabad joojintii waa lagu guuleystay, badmahade ha ka gaadho. Ilaahay hadduu kuu roon yahay oo buutoy buuto wareentii iyo goobihii dhimashada badani ay ka dhacaysay waa la qaboojiyey. Weli waxaa socda processkii, peace processkii. Ilaahay hadduu kuu roon yahay gogol xaarkii nabadda, odayaal, isimo, culimo, waxgaradkii reer Khaatumana hawsha gacantay ku hayaan. Dhumay bay fadhigoodu ahaa. Insha Allahu tacaala waxaan umanaya facekii wadahadalka hadeer mudday qabteen dhowr iyo 20 maalmooda. Muddadaasayna sidii laysugu keeni lahaa ay insha Allahu tacaala ka shaqeynayaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu xaaladda uu qaboojiyo oo uu nabad kusoo celiyo dadka walaalaha ah, xumaankii kala gashayna uu nabadgelyo iyo wanaag ugu bedelo, intii ku dhimatayna naxariis uu ka siiyo insha Allahu tacaala iyo jannadiisa, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo. Hawshaasi waa hawl gacanta lagu hayo, falilahi alxamdu, meel wacanna waa maraysaa.
Haddaynu soo noqono kulan dhowaan ka dhacay magaalada Saxdheer ku ah adiga fadhiisiinka, waxaa jirtay in dhaqameed ka soo jeeda Togdheer Burco ay halkaa kugu soo ku yeelateen. Maxaad ka wada hadasheen madax dhaqameedka, muxuuse daarnaa wada hadalkaas?
Kulankaasi waa uu jiray, wuxuuna daba socday isfahamkii ay isla qaateen labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, ay isfahamkoodii ahaa in la wada hadlo oo labada maamul ay wada hadlaan oo dhibkan dhiigga faraha badan uu ku daatay, colaadu ay ka dhalatay, ilaa iyo haddana taagan, meeshii isdil iyo lagu gaari lahaa xal in lagu gaaro oo lagu raadiyo wadahadal. Intaa markii horeba lama garan waayin in la wada hadlo, dadku waa isqabtaayo, waa isku dhacaayo, waa isdilaa. Hase yeeshe wadahadal kastaaba dee waxay leedahay process iyo cid wada hadlaysa. Wadahadalkaa in hore loo wada hadlo waxa xakameynaya ama aan suuragal ka dhigayn mabdi'iyan qaabka loo wada hadlayo.